Waxaan ku weydiinayaa su-aal: labada qof ee isjecel waxyaabaa lagu gartaa lagaa rabaa.
Waxaa muhiim ah labada qof ee isjecel in laga helo saddexdan qodob ama saddexdan qodob qofka aad ku aragto, qofkaas ayaa si dhab ah ku jecel ayaan dhihi karnaa.
Aad iyo aad. Waxaan idinka codsanaynaa inaad pagekan follow garaysaan, muuqaalkana sii share garaysaan.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaa maanta marti noo ah oo nala jooga Abwaan Camaari. Abwaan Camaari, kusoo dhawow pageka Abwaan Saciid Shariif.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay saaxiib. Sidaan kuu sheegayba waa kusoo booqday. Waxaan ku weydiinayaa su-aal.
Iskuma anaa weyna su-aal isweydiinay.
Iska daayay, anaa ku weydiinaya.
Dhimanaaye, bal su-aal adag.
Adaa waxaad ka sheekeyn jirta, adigaa waxaad ka hadli jirta arrimaha jacaylka iyo nacaybka. Labada qof ee isjecel waxyaabaa lagu gartaa lagaa rabaa, ama qofka qofka jecel wax lagu garto.
Inkastoo su-aashan ay tahay su-aal weyn oo mudan in mawduucyo waaweyn looga hadlo oo si weyn loo faahfaahiyo, haddana haddii aad weydiisay, waxaa qasab ah wax uun inaa uga jawaabo.
Hal iyo labo.
Ha, marka Ha, marka waan koobaynaa oo hal hal qodob ayaan kasoo qaadanaynaa ama saddex qodob ayaan bulshada la wadaagayaa oo lagu ogaado qofka marka sida dhabta ah oo ku jecel yahay.
kuwa lagu badi maaha. Aad iyo aad.
Waana muhiim su-aashan si haddaad u fiiriso, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa qof inuu qof kale waqtigiisa ku luminayo, haddana kama warqabo qofkaas inuu si dhab ah u jecel yahay iyo in kale. Habeen walbuu la hadlaa, waa uu la kulmaa, waqti fara badan ayay wada qaataan, haddana ma oga oo xaqiiq uma haayo in qofkan uu jecel yahay iyo in kale. Si marka shakigaas uusan meesha ku imaan, waxaa muhiim ah labada qof ee isjecel in laga helo saddexdan qodob ama saddexdan qodob qofka aad ku aragto, qofkaas ayaa si dhab ah ku jecel ayaan dhihi karnaa.
Aad iyo aad. Hay.
Qodobka koowaad ee lagu garto qofka marka uu sida dhabta ah kuu jecel yahay iyo marka kale waxaa waaye daryeel badni. Qofka ku jeceli waa qof mar walba ku daryeela, waa qof mar walba noloshaada iyo arrimahaaga si khaas ah ula socda oo u daryeela.
Hay, kan labaad.
Qodobka labaad ee asna lagu garto qofka marka sida dhabta ah kuu jecel yahay iyo marka kale waxa uu yahay tanaasul badni. Qofku marka uu ku jecel yahay waa qof kuu tanaasula. Waxaa laga yaabaa inaad qalad ka gasho ama arrin si kadis ay ku dhacdo. Qofka sida dhabta ah kuu jeceli waa qof kuu tanaasula, asaga oo og inaad adigu qalad ka leedahay ayuu qaladkii asaga qaadanayaa oo uu adiga kuu tanaasulayaa si jacaylkii iyo xiriirkii uu usii socdo.
Waa gartay. Saddexaadna?
Qodobka saddexaad ee asna lagu ogaado qofka sida dhabta ah kuu jecel iyo qofka kale waxa ay tahay raaligelin. Raaligelintu waa arrin ahmiyaddeeda xambaarsan. Qofku marka uu si dhab ah kuu jecel yahay, mar walba uu qalad kaa sameeyo, mar walba uu wax aada filin uu la yimaado, waxa uu sameeyaa raaligelin. Maqaldama waa Allah, ibni aadamku dhammaantood waa ay qaldamayaan oo qaladaad ayaa ka dhacaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiim ah qofka xiriirka jacayl uu kala dhexeeyo, marka uu qalad kaa galo, waa inuu ku oran karaa oo ku dhihi karaa: "Qaladkan ayaan kaa galay, ka raali noqo." Qofkaas asaga ah ee sida dhabta ah kuu jecel ma sugaayo inta qaladkiisa aad u sheegto. Intaadan qaladkiisa u sheegin, asaga ayaa qiranayo, horay ayuuna kaa raaligelinayaa.
Aad iyo aad.
Marka saddexdaas calaamadood qofka aad ku aragto, waxaan dhihi karnaa waa qof si dhab ah kuu jecel ee marnaba ha dhaawican qalbigiisa.
Aad iyo aad. Waa saddex qodob oo aad muhiim u ah labada qof oo yacni isjecelna looga baahan yahay. Saddexdaas haddii laga helo, dadkaas ma nacayaan.
Ha, dabcan, ha, kuwo kaloo badanna waa jiraan.
Dadka muuqaalkan daawan doona, haddana daawanaya, waxaan leeyahay saddexdaas qodob haddii aad iska baarbaartaan isnicmaysaani.
laakiin
Saddexdaa qodob haddii aanay xataa idin dhex ol, maaragtaa, si artificial u samaysta.
Midna waa ugu dareynaa, midna waa ugu dareynaa.
Abuur.
Yani waxaa laga yaabaa in ayagana ay qodobo kale yaqaanaan. Marka hal iyo laba waxay ahaayaan qaybta commentiga waa ay nagula wadaagi karaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha, okay, waa mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa inaad pagekan follow garaysaan, muuqaalkana sii share garaysaan. Wax badan waad fahanteena rajaynaynaa haddii Eebba yidhaahdo, insha Allah. Gabangabo, waa mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.